Madax dhaqameedka, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beelaha Cumar Jibriil ee dega gobollada Togdheer, Saraar iyo Saaxil ayaa shaaciyey caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, kadib markii uu dhowaan geeriyooday suldaankii hore ee beelahaasi, Allah u naxariistee, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Waxaana kulan ay galabta isugu yimaadeen ku baaqeen shaacinta suldaanka cusub iyo wakhtiga caleemasaarka suldaanka oo la muddeeyey. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax inaannu, haddii Allu yidhaahdo, booskii Ilaahay ha u naxariistee Suldaan Cabdiraxmaan Qodax booskiisii inaannu u dooranno ayaannu halkan isugu nimi. Olooyin badan kabacdi iyo wadatashi iyo haddii Rabbi xugmayo ay guda iyo dibadba aanu isku xidhnay oo ragga waxgaradka aanu wada xidhiidhnay oo aanu ka tashanay arrintaa, sidaasaanu maanta ku shaacinaynaa. Insha Allaahu waxaanu rajaynaynaa Cumar Jibriil inay xilliga loo qabtay oo maca muddadii waanu isla eegnay iyo qorshihii hawsha la rasmigareeyey, muddadiina bisha sagaalaad markay dhammaato 10aad kowdeeda ayaa la isla qaatay in muddadaana laga dhigo. Insha Allahu haddii lahaydmo de waa laga soo wada qayb geli doonaa insha Allahu caleemasaarka ugu dambeeya oo dhici doona insha Allahu. Saasaan ku wargelinaynaa beesha Cumar Jibriil, Somaliland iyo cid kasta oo haddii Rabi xugmayo ay khusayso.
Waxaanu isla garannay suldaankii Cumar Jibriil, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Markuu dhintay kabacdi waa isu nimi, waa tashannay. Taladii waxaanu ka qaadi weynay inaanu saarno, ku caleemo saarno oo siino halkii booskii uu buuxiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan, oo maanta shaacin qura maaha, waa suldaan buuxa. Kalsoonidii baanu siina. Waxa weeye caleemasaarkii baa hadhay muddana, waxa weeye xilligaa la sheego waa bisha 10aad kowdeeda. Ilaahay isagana xilkaa ku asturo, annaguna saasaanu kula shaqaynayna oo ku soo dhoweynaynaa oo ku hambalyeynayna.
Kadib wadatashi dheer iyo isu tanaasul waxaa ka soo baxay, waxaannu midaynay, haddaannu caqaashii waayeelka Cumar Jibriil nahay, waxaannu midaynay fekerkii iyo taladii oo meel baannu isugu keennay. Kaasi waa qodob koobaad. Waxaannu isla qaadannay shaacintii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan oo aanu ku midaysannahay, annagoo ixtiraamayna go'aamada dowladda. Taayadu ma aha mid cusub, waa sandalad haruu jirtay, waa sandalad kaadhkeedii wadata, waa sandalad qabiil, waa sandalad aanna waxba ka bedelin. Wareegtaas annagana qaban mayso, waa naloo tixgelinaya.
Waxaanu ku soo gebagabaynay in Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan inuu yahay suldaankii Cumar Jibriil, oo ay sababtu tahay waa ina Cabdiraxmaan, waa ina Suldaan Cabdiraxmaan. Leenahay dee Cumar Jibriilow, meel kastaa joogtaan, dee suldaankeedu waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan weeye. Ilaahay haynaga duwan wax leexleexda iyo wax kaleba, sidaas bay inoo tahay.
Suldaan Cabdiraxmaan curadkiisii Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax ayaannu shaacinaynaa inaannu aabbihii ku beddelnay. Madax dhaqameedka Habar Jeclo, idinka oo sharaftii Cabdiraxmaan Qodax Jaamac tixgelinaya iyo sidii aad ugu tacsiyadayseen intaba, waxaannu idin leenahay si sharaf looga soo qayb gala, waannu idin casuumaynaa. Dowladdana waxaannu leenahay, ayaa dhawaad wasaaradda arrimaha guduhu warqad bay soo saartay. Annagu maanu keenin nin cusub, caaqil cusub iyo suldaan cusub oo bareenayaa dowladdu ka hadashay. Waa Suldaan Cabdiraxmaan oo dhintay inankiisii oo lagu bedelayo oo soo jireena.
Lagu dooran lahaa suldaankii labaad ee Cumar Jibriil. Markii aanu isu nimi Cumar Jibriil, aanu isugu yeedhnay, Burcay noqotay, waannu isu nimi, annagoo isu dhan baannu isu nimi, hareerahaannu iska taagnay. Waxa ka soo baxay, noxorkii ka soo baxay wuxuu noqday suldaankuun baannu u fadhinaa hawshiisa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac inaannu saarro cimaamaddii aabbihii oo aannu isku raacnay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 8aad 2025, Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac waa suldaankii beelaha Cumar Jibriil ee guud wey. Caleemasaarkiisii iyo ku-caana shubistiisii waxa weeyaan waa bisha 10aad 1deed. Cumar Jibriil dabad iyo gudo, dalka iyo dabaddaba, meel kastuu joogo sidaasuu ku diyaargaroobayaa. Sidaasuu caleemasaarkii iyo ku-caana shubistii iyo habkii uu lahaan jiray suldaanku ugu diyaargaroobayaa.
Dee waa isla qaadanay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac Cumar Jibriil wuu isla qaatay, wuu ka midoobey dabad iyo gudaba. Baaqabta markii aanu hadalkaa furray ee aanu baaqaa isla qaadanay, iyadoo hadalba aanu naga soo bixin baa Ilaahay roob noo keena. Ilaah waan idhaahdo maalintii aanu suldaanka taariikha noo noqotee, maalintii aanu suldaankaa doorannay oo ayaa Ilaahay noo aqbalay baryadii suldaanka iyo baryadii roobkaba.
Inaan ku shaacino suldaanka caleemasaarkiisa, taasoo Cumar Jibriil isla qaatay, isagoo Biciide Cumar iyo Isxaaq Cumarba ah una dhan yihiin. Sida hore loo sheegay, shirkaa jaraa'id ee labada jeer kala baxay waa laga wada hadlay, waa la iska calool xaadhay, waa laga midoobay. Waxaa ka soo baxay is-afgarad kaa aan ku fadhino ee lagu shaacinayo suldaanka.
Ilaahay ku asturo suldaanka cusub xilkiisa, Ilaahay maxaa weeyaan u fududeeyo wax allaale wixii hawlihiisa inaan Ilaahay u fududeeyo Ilahay uga barya. Ilaahay suldaankeenii dhintayna ha u naxariisto, jannada firdows Allah geeyo. Waa mahadnaq weeyaan, ballankiina dee waa la xidhay.
Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ducada Allah oo aqbalo, naxariistii jannaynu weydiinayna inaga mudaya inaynu dhammaan wada ducayno, suldaan samaysanno dee waajib bay noqotay. Suldaannimadiina waxaanu u garannay oo maanta aanu halkan hordhaceedii waxgaradka isugu yimi uu u gartay oo doortay cimaamaddii aabbihii inuu saaro Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac.
Weyni Cumar Jibriil oo galabta halkan isugu yimi oo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan u igmaday suldaannimadii, aad iyo aad iyo aad baa tolkuna u mahadsan yahay. Waxaa ujeeddadayadu un tahay keli ah inaannu u sheegno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqanka Somaliland intaba muddadaa odayaasha hore sheegeen inaannu isla wada qaadanay insha Allah caleemasaarka la isugu yimaado.
Qodobka koowaad, nin kastoo Cumar Jibriila inay suldaankaasi waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaanka guud waa loogaa, uu dhintay, Cumar Jibriil baana la yidhaahdaa, inankiisii baanu ku soo bedelay, sidaasaa Cumar Jibriil ku wada qaatay.
Haddaynu ku lahayn maxay hayto salaadiinta iyo haddaynu ka Cumar Jibriil ee suldaanka, mid kastaba wuu madhnaa, haddadaasuu buuxsamay. Caleemasaarku waa sharaf, laakiin inuu hadalkaa iminka aad tidhaahdeen ay isla qaatay ayuu ku yahay suldaankii Cumar Jibriil. Wuxuu ka qayb geli karaa golaha salaadiinta, wuxuu ka qayb geli karaa golaha madax dhaqameedka.
Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waaxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Dee haddeer hadalkan ima bannaana, mahadnaq baa i bannaan. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Cumar Jibriil ee maanta ii garatay xilka saldanadda. Aad baan idinka mahadnaqayaa, cuqaal, odayaal iyo waxgarad. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan xilkaa intii aan maaragtay karaankayga ah inaan nabad kaga shaqeeyo oo iyo cadaalad. Cumar Jibriil dhexdiisa iyo deriskaba iyo qaranka Somalilandba kala shaqeeyo. Dee sidaasaan idinku mahadnaqayaa.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.